Waxa ay ahayd tallaabo wanaagsan oo ka marakacaysa xidhiidhka wanaagsan ee dhinaca muraha islaamka ah ee ka dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta gobolka Awdal. Waxaana ay markan xarunta dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ee Nuurul Islaam ee magaalada Boorama ku wareejisay 800 oo nuqul oo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah mas-uuliyiin dhigooda ah oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana munaasabadan oo ka dhacday magaalada Wajaale ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uulka ugu sarreeya xarunta dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka, Sheekh Jamaal, iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay yidhaaheen:
Anagoo guddoonsiinaynaa masaaxifta Qur-aanka Kariimka oo ka kooban 20 kartoon iyo oo markaa waxa weeyaan u dhigmaya 720 musxaf u dhigmaya. Masaaxiftaasi kitaabka Qur-aanka Kariimka waxaan uga mahad celinaynaa oo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo runtii qayb libaax ka qaatay kutubtaasi oo naga soo gaadhay dalka Jabuuti. Anu wakiil ka ahaa runtii walaalkeen Sheekh Cabdirashiid wakiil ka ahaa iyo Sheekh Bashiir oo Raabitat Alcaalam Islaami u shaqeeya ayaa wasiirka diinta iyo awqaaftu waxa uu runtii amar ku bixiyey in kutubtaasi ay sidii loogu talagalay usoo gaadho Somaliland. Sideediina markaa waa looga aqbalay. Annaguna waxaanu markhaati ka dhigaynaa inaanu ku wareejinay walaalaheena marka waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida kililka shanaad, gaar ahaan majlis aclaha oo runtii shaqo wanaagsan haya.
Waxaynu joognaa magaalada Wajaale. Waxaa markaa barnaamijku uu yahay hay-adda Nuurul Islaam ee khayriga ah likhidmati alqur'aan alkariim oo kutub qur'aana oo 20 kartoona ku wareejinaysa waxa weeye Majlisul Aclaa qeybta waxa weeyaan markaa kililka ee Etoobiya walaalaheen. Markaa 20-ka kitaab ayaa insha Allahu tacaala aynu hawshiisa u taagannahay.
Marka waxa weeyaan maanta kutubtani tira ahaan way yar yihiin, laakiin tay ahaan marka la eego waa kitaabkii Ilaahay oo maca tafsiirkii ah. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Wax ka badan haddii noo soo gadaana waan idiin keenaynaa insha Allah, waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin maanta waa intaa yar ee tirada ah inaad naga guddoontaan ayaan aada ugu jecelahay.
Run ahaantii markii ugu horreysay maaha ay Wajaale kutub keeneen, waa noo keeneen ka degmo ahaan Wajaale mar hore. Iminkana kutubtan Qur-aanka ee ay keeneen baan uga mahad celinaynaa, waayo wax laysku siiyo kitaabka Qur-aanka ah oo laysu hadeeyey ayaa ugu qiimo badan, waayo waa kalaamullaahi. Waan uga mahad celinaynaa hay-adda Nuurul Islaam.
Sidaasi oo kale ayaa xogayaha guuda arrimaha islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Sheekh Junayd Xamse Yuusuf, iyo culimo kale oo la socotay iyaguna halkaasi ka hadashay.
Waxay tidhaahdaa qofka wax kuu hadeeyey asagoo wax badan haysta iyo qofka kuu hadeeyey asagoo wax yar haysta, wuxuu haystay wax kaaga gooya, labadooda isku miisaan maaha. Marka kitaabta Qur-aanka yaraan iyo badnaan ma lehe, hal musxaf adduunyada dhanba hal musxaf baa ka qiimo badan. Aad baa walaalayaal u mahadsantihiin.
Runtii farxad weyn ayay maanta noo tahay aniga iyo xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahad celinaynaa walaalaha dhinacyada taagan ee ugu horeeyaan hay-adda Nuurul Islaam oo masaaxiftan insha Allahu tacaala aan kala wareegayno. Sidaan horey u sheegayna ay tahay qiimaha ay xambaarsan tahay, aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno, aanu leenahay Ilaahay khayr iyo wanaag ha idinku abaalmariyo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#